Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 4ta bisha toddobaad sanada 2024-ka, maalin Khamiisa, waxaa inoo furmay shirka caadiga ahaa ee guddiga joogtada, waxaana looga arriminaya shirkaas kalfadhiga shanaad ee lagu wado inuu furmo, haddii Ilaha yidhaahdo, maalinta Sabtiga ee 6da bisha. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, runtii wuxuu ahaa shir ay tahay muhiimaddiisu in looga hadlo kalfadhigan ajendayaasha yaalla ee hortabinta leh, sidii guddigu uu usoo gudbin lahaa, iyadood ogtihiin horay in guddiga joogtadii shir ugu lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland, ajendayaashii lagu soo diyaariyey halkaas dhammaystirkoodii oo horey looga ballamay maalin kasta oo shirka Khamiislaha ee guddiga joogtada in lagu lafaguro, sida ay u diyaarsan yihiinna loo gudbiyo, ayaa waxaa maanta laysla gartay in lasii wado ajendayaashii hore ku hadhay kalfadhigii afraad ee laga soo gudbay, iyadoo la raacin doono ajendayaasha kalena isbuuca inagu soo aadan maalinta Khamiista ee nagu soo foolle, in mar walba ajendayaasha priority-ga leh ama hortabinta leh sidaa loo siiyo. Waxaana shirku noogu soo dhammaaday si aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu guddoomiyuhu farayaa dhammaan xildhibaanada ku maqan waddanka dibaddiisa, si kasta ay u suuragelayso, inay yimaadaan furitaanka si loo helo ajenda dhammaystiran oo loogu dardargeliyo shaqooyinka inoo yaalla, kuwaas oo muhiimad weyn u leh shicibka iyo waddankaba. Saa darteed marka fariinta maanta oo Khamiisa guddiga iyo guddoomiyuhuba ay dirayaan waxay tahay in la keeno farsamada ugu habboon ee xildhibaan kasta oo ku maqan waddanka dibaddiisa uu ku imaan karo furitaanka kulanka ka dambeeya ee maalinta Isniinta ah, kaasoo runtii ay horey ka bilaabanayso gudagelista ajendayaasha muhiimka ee noo yaalay. Mudanayaal, sidaas ayuu ahaa ajendihii maanta. Aad iyo aad baadna umahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa fariinta guddoomiyaha ee ah inay xildhibaanadu soo galaan inay soo wadageli doonaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.